Inkasta oo la soo celiyey 24 saacadood kadib ciidamadii ilaalada uu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, waxaase ka dhashay tallaabadan weydiimo tiro badan oo ilaa iyo haatan aanay ka jawaabin xukuumaddu, iyadoo oo dhacdada tan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Haddaba yaa bixiyey amarka lagaga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland ciidamadii ilaalada u ahaa? Maxaynuse ka ogaan karnaa tallaabooyinka uu qaaday xisbiga Kulmiye iyo qorshihiisa mucaaradnimo? Inta aynu ku guda jirno tebinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamadii ilaalada uu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi amar lagu siiyey inay soo xeroodaan, iyada oo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa. Tallaabadaasise waxa ay dhalisay xiisad mucaaradnimo oo xisbiga Kulmiye oo dhur sugayay ballana qaaday 3da bilood ee ugu horreysa in uu eegayo xukuumaddani tallaabooyinka ay qaado uu soo dedejiyo, iyada oo kulamo degdega ay ka yeesheen dhacdadaasi. Ciidankan amarka la siiyey ee laga qaaday maalinimadii shalay ahayd guriga madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa amar diidda sameeyey, sida ay ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen. Balse madaxweyne Biixi oo lagu wargeliyey in xaaladdu ay cakaran tahay ayaa waxa uu ciidamadaasi ku dhiirigeliyey in ay amarka qaataan iskana xaadiriyaan goobaha looga yeedhay. Kulan ay yeesheen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa ay ku gorfeeyeen sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda mucaaradnimo iyo xiisaddan cusub ee aloosan, waxaana ay qorsheeyeen inay mucaaradadooda bilaabaan oo kala hortagaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay markii hore ballan qaadeen inay sugayaan 100-ka maalmood ee ugu horreysa iyo tallaabooyinka ay qaado, iyadoo ay u qorshaysan tahay inay shir warbaahineed qabtaan oo ka hadlaan dhacdooyinka isdaba joogga ah iyo qorshahooda mucaaradnimo. Ayaa 24 saacadood kadib waxaa dib loo soo celiyey ciidamadii ilaalada uu ahaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay ayaase sheegay inay ahayd dhacdadaasi mid barkumataal ah oo ay faafiyeen dad aan war sax ahaynin, balse madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ay mas'uul ka tahay xukuumadda cusubi nabadgelyadiisa ilaalinteeda. Wax ciidamo ah oo haba yaraatee looga yeedhay amase laga soo kaxaystayna aanay jirin. Hadalka wasiirka ah ayaa ka dambeeyey markii dib loo celiyey ciidamada ilaalada uu ahaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland u jawaabay ayaa sheegay inay arrintaasi raaligelin ka bixiyaan, wax la qarin karona aanay ahayn, waxaana ay ku tilmaameen inuu dafiray dhacdadan iyo tallaabada tan mugga weyn markii ugu horreysayna ugubka ku ah Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro amarka madaxweynihii hore ee Somaliland lagaga qaadayo ciidamadii ilaalada uu ahaa xaqana uu leeyahay ayaa ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo ogeyn cidda bixisay, inkasta oo ciidankan uu amarka soo siiyey taliyaha madaxtooyada cusub oo ay si toosa u hoos tegayeen. Dhacdadani ayaa dhalisay su'aalo badan oo aan ilaa iyo haatan jawaab loo hayn, waxaana ka mid a muxuu ahaa ujeedka laga lahaa tallaabadan haddii la soo celinayo ciidanka? Maxay u daadifaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhacdadani oo aan ahayn mid qarsoon? Iyo weydiimo kale oo tiro badan kuwaasi oo warcelin u baahan. Sida xeeldheerayaasha siyaasadda Somaliland falaqeeya ay saadaalinayaan, xiisaddan ayaa ah mid aan joogsanaynin ama si hakanaynin, waxaana ay u dhexaysaa mucaaradka iyo muxaafidka talada la kala wareegay ee Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fahansan awoodda uu leeyahay miidiyuhu iyo sida aanay maanta waxba u qarsoomi karin. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa baal dahaba ka gelaya taariikhda Somaliland. Waxa uu qabtay doorashooyin tiro badan isaga oo tanaasulkiina ku daray. Sida oo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka gaadhay meel aan hore looga gaadhin. Waxa uu leeyahay cadow badan, waxaana uu mudan yahay in si gaara loo ilaaliyo oo la siiyo inta uu xaqa u leeyahay ilaalo ka badan.